Kursigaana intay gabar Maxamed Cadde ay naga dambayso ma arkaysa Saynab Xooshay. Wax u qadmo iyo wax u qaadmana maaha. Nin kalena 4.5 kursigaa waa kursi Maxamed Cadde, dhiigaa u soo marnay.
Igaarkaynan maha laga qaadi maayo, adduunka hala roga haddii la rabo, asoo miisayaal adduunka la roga, minigal xaquuqdayna helaynaa aqayna.
Nin kalena 4.5 kursigaa waa kursi Maxamed Cadde, dhiigaa u soo marnay, dhimashaa u soo marnay, ilaa saacan laamigaa meydkeena u yaallaa, dhimashaana diyaar u nah.
Waxaa naga maqan guddoomiye ku-xigeenka ahna amniga, waxaa naga maqan guddoomiye waaxeedka, waxaa naga maqan guddoomiyaha waaxda ee amniga naga maqan. Afar xilaa noogaga maqan.
Cali Wasiir, xaqiiqdii waxaa jirta gacanka dadaran. Waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ka codsanaynaa ninkii dilay waa is ogyihiin, qof walba la ogyahay, in si degdeg cadaalad loo soo saaro.
Maanta inaan cabasho ka nahay gobolka, waxaan cabasho ka nahay degmada Warta Nabadda, waxaan cabasho ka nahay Saynab Xooshay, waxaan cabasho ka nahay Madaale ninka loo yaqaano. Shalay 4.5 kursigii aan ku qaadanay ee dhiigga aan ku qaadanay ee waalidkeena Shabaab u beegsaday ee awlaaddeena Shabaab ku laayay ee waalidkeen ku laayay, dhiiggeeniina haddana dhiiggeenni shacabka maanta uu ku laayo, awlaaddeeni laayo, ciidan noo soo dirsado, afar qofood oo dhaawaca iyo meyd iyo hantideennii oo gubatay saakay. Waxaan cabasho u nahay madaxweynaha mas-uuliyiinta ku hoos nool ee naqaribaysa inuu naga qabto. Codsi dadweynaha wadanaa, dhimashaa u soo marnay, ilaa saacan laamigaa meydkeena u yaallaa, dhimashaana diyaar u nah. Dhimasha dhimasha ku gud. Xaaladda dimuqraadinimay mare, dowladay mare, qabaa'il iyo qurun iyo meeshii shala laga yimid haddaan naloo wadin. Codsi degdega dowladda wax jawaabaan ka rabnaa.
Macalin, waxaa u soo baxnay xaquuqdeennii oo la lunsaday. Annaga degmada Wardhiigle matalaadii aan ku lahaynaa ka weyne. Waxaa naga maqan guddoomiye ku-xigeenka ahna amniga, waxaa naga maqan guddoomiye waaxeedka, waxaa naga maqan guddoomiyaha waaxda ee amniga naga maqan. Afar xilaa noogaga maqan. Waxaa naga maqan Kaaraana, xil noogaga maqan yahay. Annaga Madaala target noo ah. Madaala annaga waxuu nagu target garaysanayo inaan ka hadalna ah u soo baxnay. Xaquuqaa u leenahay, dad muwaadiniin Soomaaliyeedaanahay. Muwaadinka Soomaaliyeed kastana xaqoo leeyahay inuu u banaan baxo cabashadiisana oo u gudbiyo dowladda Soomaaliya. Annaga ma nihi dad mucaaradsan dowladda Soomaaliya, laakiin waxaanahay dad cabasho qabo. Cabashadana xaqaa u leenahay. Ma xaqaa u leenahay in nala xabadeeyo annaga? Ma in xaafaddaa noo imaadaan nala xabadeeya? Waryaa, waxaa dhaawace laba wiil iyo gabaraa dhaawac lagu qaaday, wiil kalena waa kanaa, waa dhaawac. Annaga laamiga ma waa meel ma dhaqaaqeeno, intaa ku dhimanayna. Nafar gabara intaa naga dambaysane ma dhaqaaqeeno, intaa joogeena xaqeenaana u baahan nahay. Haddii xaqeena aan waynane, wallaahi inaan lagu kala kacaneen inta gabar naga noosho oo Maxamed Cadda Macalina inaan inta ka dhaqaaqeynin. Xaqeena Madaalo ku maqaya, Madaalaana cawasho ka nahay, Saalim Xaabsi ayaana cawasho ka nahay.
Waa lagu dilay, waa meeshaas yaallo, meeshaas yaallo.
Ganacsadaan.
Waa kana, waa kana ganacsigiisa. Banaanbax kuma jirin, balaayo kuma jirin. Xabadii la furaayo ku dhaceen, waa la xabadayahay. Ula jeedo xabad hoos loo ridaa weligaa maaragtay oo shacab lagu ridaa maaragtay? Dad masaakiina koraa loo ridaa, waa la cabsiyaa, waa sax. Waxaan tilaabaan qaadaynaa aynu goon xuquuqdayna helin horta maha maba ka tegaynaba. Xuquuqdayna ku helin maan ka tegi mayno. Igaarkaynan maha laga qaadi maayo, adduunka hala roga haddii la rabo, asoo miisayaal adduunka la roga, minigal xuquuqdayna helaynaa, aqayna. Cadaaladan u baahanaa, haa, cadaaladan u baahanaa. Waxaan rabaa gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka. Waxaan dacwo ka nahay ayagaa noo soo dira dadkan na baabi'iyey, ayagaan dacwo ka nahay, cabasho ka nahay. Islaamnimo hadday jirto hanala ka soo gaaro, dad ba'aa nahay.
Cali Wasiir, xaqiiqdii waxaa jirta gacanka dadaran. Waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ka codsanaynaa ninkii dilay waa is ogyihiin, qof walba la ogyahay, in si degdeg cadaalad loo soo saaro. Xitaa meydkeena ma dugeynayna anigoo walaalkeena ninkii soo dil oo la keeni waayo. Xaqiiqdii inta Wardhiiglayaa lahaa meeshaa ku dhalana waaye. Nin inuu kor ka imaado walaalkeena oo dilo ma yeeleeno. Cadaaladaan rabnaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa madaxweynaha dalka Soomaaliya, waxaa ka rabnaa si degdeg ah ninkaas inuu soo qabto. Hadduu soo qabaa Soomaaliya, anaga dadaa ka dhalan qorri waa qabna, waana iska dhicelen, ninkan waa soo dilaynaa.
Waxaa waaye waana lagu xadgudbay, wiil baana laga dilay. Mudaaharaad weligeeda la samey jiray, maadaama mudaaharaadka la sameeyey mudaaharaad nabadeed oo ahay, waxay ka dhigeen mudaaharaad colaaday ka dhigeen. Annagana waa iska dhici doonnaa. Wixii meesha joogo dhan hal askari joogi maayo, ilaa iyo Jarjiinka, ilaa iyo Siinaay, ilaa Xariyaala, hal askari oo joogaya ma jiro. Waana iska dhaceynaa, indhahana ka bajeenaa haddii.